Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dhayton, Minnesota soo dhaafa.
Waa hagaag. Waxaad noo sheegtay inaad degmooyinka caasimadda oo dhan aad ka wada furteen xafiis. Iyaga gobolada maxaa idinka qorshaysan, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij u badan dhalinyaro?
Walaal, waxa weeyaan horta qofka ibni aadamka ahi marka hore waxa ku waajiba, diinteenu wax walba waxay ka bilowdaa usrada. Qofku aqalkiisa hadduu wanaajiyo oo dadna jaarkiisa wanaajiyo, deetna degmadiisu wanaajinaya, kadib uu dadna waddankiisa iyo caasimadiisa iyo dalkiisa kor buu sii soconaya. Marka maadaamaanu bilaabaynay, dee annagoo wax bilaabayno, horta waxaan marka hore bal isdhexgalka shanta degmo isku daya, isdhexgeliya, idinku isbarta, dadka iska soo dhaweysta, urur noqda. Kadibna marka fikirkiin iyo hankiinu hana qaado, waxaan doonaa inaanu saameyn ku yeelanno dhallinyaradii degmooyinka iyo magaalooyinka iyo xaafadaha iyo caasimadda kale iyo caasimadaha kale iyo caasimada ku-xigeenka iyo dhammaan waddanka, inaanu iyagana mid mid aanu ula kulanno, aanu u qabanno shirar, u qabanno, soo invite garayno, sidaan u shaqayno aanu tusno, wixii ay nooga baahan yihiin howla aanu ka caawinno, barbar istaagno. Arrintaydu waxaan doonaynaa inuu arrin qaran, heer qaran gaadho haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, ilaa aanu gaadhsiino inaanu u bixinno hiilka caasimadda guud ahaan oo dhan, mashaariicda lagu qabanayo dib u qurxinta iyo dib u wanaajinta caasimadaha Soomaaliya, caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka guud ahaan iyo magaalooyinka waddanka.
Waa hagaag. Waxaad noo sheegtay in adigu hadda aad ku cusub tahay guddoomiyanimada xilka ururka. Kolley qof kastoo xil qabanayaaba wuxuu jecel yahay inuu meeshaas loo dhiibo horumar gaarsiiyo. Intii aad joogtay hiilka maxaad ka bedeshay, se maxaa kuu qorshaysan ee jeceshahay inaad hiilkan ku horumariso?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalo, horta waxaan joogay muddo bil ama bil waxla ah oo saa isaga sii yar, iyadoo ururka shaqadiisa marka horeba ay waqtigiisuba uu yar yahay, oo dee waqtiguu jirayba ay 9 bilood meelaha tahay, haddana kaygana waa bil. Bishaa kolley dee waxaa la doortay urur, waxaa la doortay xubno cusub oo iyaga laftarkooda aan hore usoo wada shaqayn, oo yeelanaya maxay ahayday wada shaqayntoodii, iyaga xidhiirkoodii xidhmayo. Taa kasakow, waxaanu duubnay horta laba kiliib ooanu kaga sheekeynaynay. Mid waxaanu kaga sheekeynaynay waddadii Maxamed Mooge ee berigii dhoweyd ay laga joojiyey, basasku joojiyeen shaqada, ayaanu sameeyey, ayaanu ka duubnay cabashooyinkii iyo tabashooyinkii dadku ay qabeen, si aan u gaadhsiino bulshada intii kale iyo dowladda hoose. Dee waayo wixii qaldan ee mataqaanaa dadku iska dhagamariyaan in la tusaa dowladda hoose iyo ciddii qaldanee hawshaa dabadda ku haysa waajib weeyaan. Kaa waanu duubnay. Waxaan kaloona duubnay intii aan xilka haynay, walaalo, kiliib labaad isaguna oo ka hadlaya shan wado oo shanta degmo ku kala yaalaan oo shantaba aad u burbursan yihiin. Aduu falilahi alxamdu, wadooyinkii mid ka mid a waa la dhammaystiray, waa la dhameeyey, waa taa Jigjigayar hormartaa. Afartii kalena waxaanu sugaynaa in la dhammaystiro oo wax laga qabto. Ilaa hadda waddadii aanu kilib ka soo duubnay ee basaska loo joojiyey, basasku shaqada u joojiyeen, oo walibana daadku imaka dhowrkii cisho u dambeysay sii maray, oo hadda aragtay Ilaahay yaabkuu keenayo, wax allaaliya waxay mataqaanaa laga qabtay iyo wax laga hagaajiyey midna ma jirto. Iska dhaaf gaadhiya, lug ku mari karmaysid, wada boqolay ka qodantay. Waxyaabahaasoo kalena waa mushkilad. Waxa weeyaan, waxaan maqlayay maalin maayar Soltelco lahaa 40% ayaa loo baahan yahay.
Marka dee taasina siday u suurtagelaysa iyo ma garan kara xaaladeedu say tahay, laakiin in wax la qabto, dadka tabashadooda iyo baahiyahooda in wax laga qabto waa meesha wax loo joogo. Xildhibaanku wuxuu ku soo baxu meesha ku joogaa waa cashuurtii laga qaaday dadku. Markaa haddii cashuurtooda waxba loogu qaban waayo, dadka qaar baba cashuur joojin samayn doona marka dambe. Marka wax weeyaan amnigeena ku xidhan, nabadeenna ku xidhan, horumarkeena ku xidhan. Waxay ku xidhan tahay in wixii lagu qaatay dadka cashuurta looga qaaday waa in wax lagu qabtay, in dadka wax loogu qabto oo baahiyahooda hoos loo eego dadka.
Waa hagaag, Mabsuude. Kolley ururkiinu inta uu jiraa waa 9 bilood. 9-ka biloodna waxaad qabateen waxqabad muuqda. Intii uu ururkiinu jiray wax caqabadooda aad la kulanteen ma jiraan? Caqabadase intee leeg ayaad kala kulanteen muddadii aad ku jirteen aad ururkana dhisnaa?
Bismillah, waa su-aal fiican, waan kaaga mahad celinaya weydiinteeda. Run ahaantii markaanu bilownay ururka, daqiiqadiiba waxaa phobia na kala dhex gashay dowladda hoose iyo annaga. Isla markiiba waxay noo arkeen pressure group iyaga kasoo horjeeda ama ay cididabada ka riixayso, dee iyaga dan gaara u lihi. Marka wixii ugu koowaadaan islahayn ku bilaabo wuxuu ahaa, bal waad aragteen iskuullada privateka iyo kuwa public isku tayo iyo isku muuqaal iyo sanitation iyo waxba maaha. Kadib waxaan sii bal iskuullada privateka mooyaane, dee iskuullada privateka waa nin meheradiisa dee hagaajisanaya. Marka waxaan sii bal iskuulladeennan publica ah ee dowladda ah intaad isku tagtaan dhowr iyo tobankiina qof, intaas kala qaybisaan degmo degmo, bal iskuullada soo nadaafadda ka soo caawiya, maalintaa la soo xaaqa, instrument iyo qalab ay ku shaqaystaan oo ay ku xaadhaan hadhow toolana siiya. Horta subaxa askar baa iskuul kastana loo sii hordhigay. Alxamdulilah, hal iskuulunbaa hirgalay baan jeclay, laakiinse walow markii dambe aanu qalabyadiina siinay. Taasi mid bay ahayd. Halkaa waxaa ka bilaabmatay deetana cagta cagta u saarti oo step kastoon isnidhaahno wadanka wax kaga qabta. Dowladdu waa dowladeennii, madaxduna waa madaxdeennii, dee cirka kamay soo dhicina, innagaa dooranay. Waa adeerka ama walaalka ama ehelka ama mid ku jirunba adeerkiiyo walaalkiiya. Haddana qofka biniaadankii marka xil loo dhiibo ee dee Hargeysa intay leegtood arkaysaay, qofka ma wada kafeyn karo. Hal qof oo macnaha in laga sugo qaranka dhan inuu hagaajiyaana dee wax soconaya maaha. Marka maadaamay muhiimadeedu ahayd inaan doonno inaan dee dowladdeeda baritaarno oo wixii externala mooyaane wixii internala eenu annagu gacanteeda ku qaban karno, intaanu dee ama maqaaxiyaha shaha lagu cabi lahaa lagu sheekaysan lahaa, aanu shilinka iyagoo annagana wax noo dhimayn qarankiina waxu taraya aanu bal ummaddeeda ku caawino. Horta halkaas ayay ka bilaabmatay caqabadu oo phobia ayaa jirtay. Maayirka wuu aaminsanaa, ilaa haddadaa wuu aaminsan yahay, wuu moodayo in macnaha aanu pressure group ku nahay. Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan fariin u dirayaa golaha deegaanka laftigiisa uu maayirka u horeeyo iyo madaxweynaha intaba. Fariinta diraya waxa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay, maayirka waxaan leeyahay, far keliya atay Soomaalidu tirahdaa fool ma dhaqdo. Ninka xildhibaankii inta yar uu meesha ka qaataaba inafa, laakiinse imika haddii caasimaddu wanaagsanaato iyo haddii ay xumaataba, xildhibaan gola deegaan oo individuala macnaha dee mas-uuliyaddu ma saarna. Madax meel ka sarreeya bay Soomaalidu tiraa la salaaxaa ma jirto. Isaga muddada daabkeeda haya. Hadday wanaagsanaatana isagay sharaf u tahay, hadday xumaatana isagay xumaan tahay. Marka uu garan waayay maayirku oo waxaanu doonaynay uun inaanu bal at least u facilitate garayno, haddaanu tusno xataa meeshay caqabadu ka jirto oo uu qabto, isagay faa'iido u tahay. Annagu magac kuma helayno, laakiinse annaga maxaa noo faa'iidaa? Wadankii bay noo qurux badnaanayo. Marka waxaan leeyahay maayir, fikirkaa aad aaminsan tahay ee ah ama inaanu pressure group kugu nahay ama inaanu cididabada naga riixaysa, horta ma jirto. Dad dhalinyara oo daacada oo wadankooda daacad u ah oo doonaya inay wax qabtaan baanu nahay. Dhowr jeer waan isku dayna inaan la kulanno, haddana weli noomay suurtagelin. Madaxweynaha qarankana fariin baan u diray. Waxaan leeyahay, adduunku isku tashi iyo in laisku tiirsanaado buu horumar ku gaadha, from A to Z, qofkeena ugu sarreeya ilaa qofkeena ugu hooseeya. Madaxweynuhu dee siyaasaddii wadanka iyo samayntii meelaha dee faras magaalaha mooyaane, magaalooyinka iyo degmooyinkii dee maanta madaxweynaha annaga ugu waroon iyo baahiyaha MCH-yada lagu dhibaateysay waxaasoo dhan, walow ay jiraan dee dowladda xoo qaar u xil saaran yihiin. Marka all in all, markaan isku soo koobo, waxaan doonayaa inaan fariinta u diro madaxweynahan leeyahay: madaxweyne, ummaddu markii uu siyaasaddiisa soo bandhigayna wuxuu doonayay inuu, yacni aan ka maqalnay, uu dhowr jeer yidhi waxaan doonayaa ummaddu inay macnaha garabkaas qabsato.
Waxaan nahay dhalinyarada Hiilka Caasimadda. Waxaan u taagannahay mideynta quluubta iyo qalbiyada dhalinyarada ee qabyaaladda iyo xaqdiga iyo xumaantu kala qoqobtay. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo xoogayaga iyo maskaxdayda iyo maalkayagaba in qaranka lagu toosiyo.
Waa hagaag, inagoo kusii saqana bal hadda guntiga gabagabadii barnaamijkeena, maxaad dhalinyarta Somaliland aad halkan fariin uga diraysaa?
Bismillaahi walaalo, halkan waxaan uga dirayaa fariin dhammaan dhalinyarta reer Somaliland. Si khaasatan waxaan fariin ugu sii diraya dhalinyarta caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan, waxaynu samaynay ama maanta jira urur Hiilka Caasimadda la yidhaahdo, kaasoo intii uu joogay wax qabtay, wax badan uu qaban lahaana waxyaabo badanoo maanta caqabado badan ka hor istaagan ay jiraan. Waxaynu haysanaa maanta jaanis aynu waxqabadkeennii dalkeenna wax ugu qaban lahayn aynu mataqaanaa kaga faa'iidaysano. Waxaynu samayn karnaa oo imika haddii aynu gacmaha isqabsanno in wadaniyadii dhalinyarta lagu maaweeliyo oo aynu gaadhsiino heer caasimadda ay noqoto heer caasimaddu marka hore iyadoo caasimadii ah, haddana dhalinyarteeduna sida Hargeysa caasimadaha magaalooyin kale caasimad ugu tahay, dhalinyarteeduna dhalinyaraha kale ugu noqoto hormuud. Haa, marka waxaan takale isku dayi doonaa, imika baan barashar garaynaynaa in lagu daro curriculumka Somaliland maadada wadaniyadda, waayo dhalinyarteennu mushkiladda ugu badan in haysato waa wadaniyad la'aan. Waxaad arkaysaa ina yaroo meel aan xashiishka loogu talagelin ku qubaysa. Waxaad arkaysaa biyii daadkii xaafadda hormaraya haddii doona xashiish raacinayaan. Waxaad arkaysaa meherad intay soo qaaday xashiishkeedii xalkeedii ku hor qubaysa laameydii, biyihii waddadii googo'ayso. Waxaasoo dhan iyaga xumaan kama aha, waa kaaha, waxaasoo dhan iyaga xumaan kama aha dadkan samaynaya, laakiin waxa weeyaan wadaniyad iyo xubul waddan baan jirin. Ha, aqoon la'aan iyo wadankii oo dee jacaylkiisa aan qofkii lagu soo barbaarin, qofta Ilaahay ka geliyey un mooyaane, intiisa isaga geliyey mooyaane. Marka waxaan dhalinyarada halkan barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanayaa guud ahaan dhalinyarta reer Somaliland inay gacanta isqabsato, inay mid noqoto, inay iyaga laftirkoodu noqdaan, waayo mustaqbalkii beritole waa waxa weeyaan populationka Somaliland waa intii ugu badnayd, 70% bay ka yihiin. Inay awoodooda adeegsadaan, adduunyada awoodda ugu badan ee adduunku adeegsado ama revolutionka waxyaabaha sameeya waa dhalinyaro innaguna lamid ah. Marka in awoodooda mid ay ka dhigaan, ururkan iyo ururo kale lagu mideeyo, deetana haa, ma wixii fikrada ah ee muhiima wana la wadaagi karaan, waxay wada tashi iyo wada qabsi iyo gacan qabsi iyo diyaar baan u nahay. Ha, waxaan intaa kusi daraya waxaweyaan waddankeenu waa qani sida xaqiiqatana. Waxa weeyaan ninka dhalinyarada inuu fikrado shaqaynaya uu keeno, uu samaystay isagu, inuu mataqaanaa shaqooyinku siyaabo fara badan bay ku soo galayaan waddankeenne, in loo fikiro oo mataqaanaa ardaygii markuu jaamacadii ka baxuu sanad shaqo waayo aanu markaba badda jiidhin ama aanu Xamar u cararin ee uu laakiin marka hore isku dayo bal isagu wuxuu qaban karayo inuu bushkareeyo. Ta kale, dhalinyarteen wax ku badan niyad jabka. Waxaad arkaysaa wasaarad buu tegayaa, wuu ku yar noqnoqonaya, waxbuu ka waayayaa, deetana waxaad arkaysaa isagoo niyad jabay. Waxaad arkaysaa shaquu yaro bilaabaya, waxaa arkaya shaqadii aan hore u soconin, haddana isagoo niyad jabay. Inaan niyad jabka iska dayno, aynu samirno, dhabar adeegno. Waxa weeyaan dee qarankeenu maanta ictiraaf ma haysto, dhaqaalo weynoo soo galaa ma jiraan. Wax weynoo maanta waxaynu nila soo degno mooyaane waxaynu dhoofino xoola ahaan jiray, xoolina waad og tahay dee caqabada haysta iyo siduu yahay. Iyagoo inagoo intaasoo geeriga ana ku jirna, haddana waxaa loo baahan yahay sidaynu uga dabaalan lahayn inagoo waddankeena aan ka tegin. Mustaqbalkiisa waxa bedeli kara ee meel war gaarsiin karaana waa innaga. Waad arkaysaa Etoobiya waa 40 jir inanka yar ayaad aragtay Abiy Axmed isbeddelku sameynayo. Waxaweyaan markaa inaad quusanin, inaad ogaato adoo dhalinyaro inaad waddankaaga wax badan ka bedeli karto. Haa, marka muhiimadda koowaad ee priority koowaad in waddanka la siiyo, waddan jacaylka ardayda lagu caawiyo, lagu abuuro, gacmaha la isqabsado, meel looga soo wada jeesto. Taasaan kusoo gabagabinaya.
Bismillaah. Ugu dambeyntii waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarada, maadaamaynu nahay xajmiga intaa leega bulshada, cidda qarankeena wax u qaban kartaa waa innaga. Awoodda inagu maanta leenahay cid kaloo leh ma jirto. Haddaynaan maanta wax qaban oo aynaan qarankeena garab istaagin oo aynaan awooddeena ku caawin oo aynaan adduunkeena ku caawin oo aynaan maskaxdeena ku caawin, saasunbay ahaanaysaa, weligood horumari mayso. Ninkii siyaasiya yimaadaa wuxuu joogaa waa 5 sano ama 6 sannadood. Dadka aan dhammaanin ee garantiigii waa innaga. Dadka caqabada shaqo la'aanta iyo dhibaatada intaba ka ooyaana waa innaga. De waan shaqo laayo, shaqo ma hayo iyo awooddeydii waan la fadhiyaya. Horta waad ogtayo, dhallinyaradeeni waxay doonayaan daqiiqadu soo qalinjebiyeba inuu kursi Wareegaya iyo AC iyo gaari fiican hela. Noloshuna base-kay kasoo bilaabmata. Waad aragtay maanta nimankii Yamaniyiinta ahaa ee nagu soo qaxay waddanka siday uga faa'iidaysteen, waxay ka biiliyaan dadkoodii Yaman joogay, iska daa inay iyagu daily life ka helaan. Marka adduunka waxaan leeyahay wax yarba wax lagu gaadhaa. Nin walowba fikirkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada dadkaaga uga faa'iiday, adna ka faa'iidayso. Qaranka innagaa le, meelna yaynaan uga yaacin. Waddan kale markaad tagtana qaxoontuun baad ku noqonaysaa, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka adigoo ina hebel hebelo waddankaagii lagu garanayo dee lagu ciseynayo, waxaad bannaan kale iyo dad kale oo ku toojalgareeyo sharcigaa ay keen aad ugu bo'daa horta ma jirto. Dee qof tagay unbaa garanaya waddan kale. Alxamdulilah, nabad bayna haysanaa, amni bayna haysanaa. Marka keliya ata waxayna haystaa waxa weeyaan awoodeenni baynaan ayaynaan is aqoonsanayn. Nafteenna waa inaan insaad u helno, waa inaad awooddaada tijaabiso. Qofka bini'aadankiina ilaa iyo uu tijaabiyo ma saadaalin karo wuxuu noqonayo. Marka intaynu fadhino, haddaynu idhahno shaqa ma taalo, social media ka alaacalno, meelaha la fadhino, dee qabyaaladii iyo quran wax laga waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar idinkaga yimaada Somnews TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena maanta waxaa iigu marti ahaa gudoomiyaha ururka Hiilka Caasimadda Cabdiwahaab Cali Weerar iyo afhayeenka ururka Hiilka Caasimadda Mabsuud Mawlid. Horta marka ugu horeysa aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Mabsuud, sida oo kale adiguna aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga qaaliga nala qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeena dhalinyarta wuxuu u taagan yahay dhiirigelinta dhalinyarada, isla markaana wuxuu jecel yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarta iyagoo ka cabanaya shaqo la'aanta. Ururka Hiilka Caasimaddu waxa uu u taagan yahay qurxinta bilicda magaalada Hargeysa. Sida oo kale waxa uu jecel yahay ururka Hiilka Caasimaddu, sida aad waraysigayga ku maqliseen, in uu ka saaro dhalinyarada qoqobka iyo qabyaalaysiga baahsan ee ka jira Somaliland. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta muuqaalka quruxda badan la idiin soo gudbinaya iyo aniga oo daadiyaha barnaamijka Naciimo Cabdiraxmaan. Waxaan iskaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulant.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaq.